Maanta anigu runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, anigu gobolkaygii Sanaag baan maanta halkan runtii oday ugu ahay. Gobolka Sanaag baan ahay, Berberiyaana igu xisaabtamin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ay ku soo beegantay ciyaaraha naadiyada gobollada Somaliland aynu maanta halkan ugu budhigayno. Waa maalin qiimo badan. Marka ugu horraysana Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Nimcada Ilaahayna siiya haddaynu Ilaahay ugu mahad celinno, Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa magaaladaydii, gobolkaygii, degmadaydii Berbera, Maayar Cabdishakuur iyo xildhibaanada soo qabanqaabiyey iyo wasaaradda ciyaaraha oo inankan awowaa u ahay ee isuduwa Shaafici Jaamac Aadan, iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo wasiirka iyo inankan isagana adeerka u ahay ee agaasimaha guud iyo wasiirka ku-xigeenka, tacabkan qiimaha badan ee ay geliyaan maanta inaynu kulankan isugu nimaadno, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaad waxaa farxad ii ah in maanta runtii garoonkii Cabdalle Stadium aanu maanta nimaadno, oo runtii aan magaalo ahaan garanayo qiimaha uu leeyahay. Maalintii la yeegleelayna Cabdalle maayarkaygii ahaa, aniguna aan markaa agaasimaha howlaha guud ahaa, oo aan halkan runtii aad oo aan runtii garanayo maalintii buldhiggii iyo tacabkii uu maayarku isagoona hoggaaminaya halkan la dhigay iyo tamartii iyo awooddii uu geliyey. Farxaddeedana qiimo gooniya ii samaynaysaa. Mar labaad reer Berbero, maanta anigu runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, anigu gobolkaygii Sanaag baan maanta halkan runtii oday ugu ahay. Gobolka Sanaag baan ahay, Berberiyaana igu xisaabtamin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan halkaa u soo maray waa gobolkii Sanaag iyo degmadii Ceergaabo, iyo anoo taageero waa dawladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Guul Ceergaabo, guul dowladda hoose.